Kulankan oo saddex geesood ah oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda, cadaaladda iyo notaayooyinka sharciga ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulanka ayaa ujeedadiisu ahay dardargelinta dakhliga cashuurta kala wareejinta gaadiidka, kaasi oo la doonayo sidii notaayooyinka sharciga ay gacan uga geysan lahaayeen soo xereynta dakhligaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf, oo ka warramay ujeedada.
Notaayooyinku de waa xafiisyo dowladeed oo ka wakiila dowladdii. Sidaa darteed waxa ugu weyne ay dowladda u qabtaana waa de maaragtay kala saarista iyo marag u noqoshada ee badan iibabka ka dhacaya dadweynaha dhexdiisa. Tii baanu doonaynaa runtii inaad noogu dartaan rool awal baa qaban jirteen oo ah ka maaragtay ii sheeg cashuurta kala wareejinta oo beryahan maaragtay aad mooddo inay dabac badan ka muuqdo. Sidaa darteed si aanu taa kor ugu qaadno, una kobcino, una tayeyno, ayaynu kulankan iyo martiqaadkanba runtii idinku yeedhnay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleemaan Warsame Guuleed, ayaa isaguna ka warramay ujeedada kulanka, waxaanuu yidhi:
Kulankanina wuxuu daba joogay kulamo hore oo ay wada galeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladdu, mar ay ahaayeen ay wehelinayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda muxuu ahaa wadoo gaadiidka iyo jidadka iyo weliba garsoorka. Wuxuu daba joogay shirar gaargaara oo wasaaradda maaliyadduna gaar u gashay, wasaaradda cadaaladduna iyo muxuu ahaa iyaguna ay gaar u gashay, kaasoo maanta la doonayo in halkan lagu soo gebagabeeyo nuxurkii lagaga hadlay shirarkaa isdaba joogga ahaa ee ama ay wasaaraduhu wada galeen ama wasaaradu weliba ay gaarka u gashay, natiijooyinkii ka soo baxay in halkan maanta lagu soo gebagabeeyo oo aad goobjoog ka ahaataan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, oo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha ayaa ka warramay muhiimadda kulankani u leeyahay labada dhinac, waxaana ka mid hadalkiisii.
Notaayooyinku marna waa qayb ka mida wasaaradda cadaaladda, marna waa qayb ka mida wasaaradda maaliyadda. Mar waa qayb ka mida wasaaradda cadaaladda oo wax kastoo aa qabataan waa arrin sharci, waa matalo sharci. Waxaa ka soo baxa xafiisyaduna waa warqad, waa document la saxeexay, saxeex leh oo sharci ah. Marka dee waxay qayb ka tihiin wasaaradda cadaaladda, inkastoo dee meherado gaara aad tihiin, haddana waxaa haysaan hawl qaran baa haysaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimayaasha waaxyaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda iyo shuruucda iyo agaasimaha notaayooyinka sharciga ee wasaaradda cadaaladda, iyadoo halkaasina duruus la xidhiidha xeerarka iyo habraacyada notaayooyinka lagu siiyey kasoo qaybgalayaasha.
Anugu waxaan ka hadlayaa cashuurta kala wareejintu waa qoraal ay siinayo ay bixinayaan wakiilada dowladda ee nootaayoyinku.
Ujeeddada kulankan wuxuu daba socday kulamadii aan lahayn nootaayoyinka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda maaliyadda. Wuxuu ka mid ahaa ajandayaasha ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay ahayd in marka ugu horeysa horta nootaayoyinka la siiyo tababar qaabka kala wareejinta ay u kala wareejinayaan gaadiidka, iyo in lagu tababaro xeerarkii muxuu ahaa nootaayoyinka, xeerar kale, cashuuraha maaliyadda.
Cashuurta kala wareejinta runtii oo maanta tan aynu u fadhina ay tahay, sida xeerku uu dhigayo 82 83 96, waxa weeye hantida maguurtada iyo guurtadaaba waxa ku waajibtay cashuurta kala wareejinta amba registration taxka.